Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Real Madrid oo laacib ka dooneysa Juventus, Casemiro iyo Leeds oo hogaaminaya oo Manchester ka dhaqaaqaya, City oo 100 milyan ka dooneysa kooxaha reer Al Sacuud haddii doonayaan Kevin De Bruyne, Chelsea oo markan qaadanaysa Kounde, Arsenal iyo Chelsea isku haysta Dovbyk, Liverpool iyo Man City oo ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Fenerbahce, Man City oo Rafael Leao gacanta ku dhigaysa Højlund iyo kulamada oo ka maqnaanaya Manchester, Madrid wiilkeeda Joselu oo dhaawacmay, Liverpool ku darso iyaduna ciyaartoy waaweyn ayay weyneysaa ilaa Abriil laga gaarayo. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno arrimaha suuqa kala iibsiga oo yar gadaal u dhigano dhaawacyada iyo warbixinada kasoo baxaya kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn siiba Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Dovbyk, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona. Laacibkan ayaa laacib xilli ciyaareedkan ka wacdareynaya horyaalka dalka Spain ee La Liga, isagoo kooxdiisa Girona u saftay 16 kulan, isagoona dhaliyay 14 gool, 7 kalena caawiya. Laacibkan ayaa halbowlayaasha ugu muhiimsan kooxda Girona, laakiinse Arsenal ayaa liiska ku darsatay. Chelsea hore ayay u raadinaysay laacibka lagu magacaabo Dovbyk oo u dhashay dalka Ukraine, haatana maaliyadda Girona xiran xilli ciyaareedkana bandhig cajiiba ka sameynaya dhanka iyo Isbaanishka. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday daafaca xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Kounde, laacibkii hore ee Sevilla, haatana maaliyadda Barcelona difaaca ayay Chelsea raadinayaan. Ninkan ayayna rabaan inay keenaan Stamford Bridge. Macallin Mauricio Pochettino ayaana ninkan u arkaa mid bedel u noqon kara laacibka haatan kasii dhammaanaya saaxadda kubadda cagta garoonka Stamford Bridge-na ka holeeli doona Thiago Silva. Thiago Silva oo haatan da'dii gabagabada ku jira ayay rabaan inay bedel uga dhigaan laacibka Faransiiska iyo kooxda Barcelona Kounde. Laacibkan ayaa haatan kooxda Barcelona qandaraas dheer kula jira kooxda macallin Xavi Hernandez-na ninkan wuxuu ka yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan. Haatanna Chelsea ayaa dooneysa, laakiinse sheekadu waxay ka taagan tahay lacagaha ay ku dooneysa Barcelona oo kor u dhaafay 70 milyan. Chelsea-na laacibka waxay ku rabaan lacaga intaa ka hooseeya. Dhinaca kale horyaalka Sacuudiga markan Kevin De Bruyne afar kooxood ayaa isku haysta, Al Nassr, Al Hilal iyo Al Ahly, dhammaantood waxay daneynayaan Kevin De Bruyne, ninka mucjisada qadka dhexe ah Man City-na sidoo doono kubadda ugu qaabeeya ayay rabaan inay keenaan dhanka iyo Sacuudi Arabia. Laakiin City ayaa shaacisay qiimaha laacibka lagu helayo, waxayna dhaheen kooxaha reer Al Sacuud haddii ay rabaan laacibkan waa inay iska bixiyaan lacag gaaraysa 100 milyan. Marka reer Al Sacuud 100 milyan dhib kuma ahan, intaa ka badan ayay ciyaartooy aan u qalmin ka bixinayeen. Kevin De Bruyne 100 milyan ka badan way u quurayaan sida ninkan uu taalentigiisu yahay. Marka City way ka faa'iideysanayaan maadaama haatan Kevin De Bruyne uu yahay ciyaaryahan saaxadda kubadda cagta markan waqtigiisu gabagaba yahay. Marka waxay rabaan inay ka macaashaan. Dhinaca kaleeto kooxaha Liverpool iyo City ayaa ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Fenerbahce una dhashay dalka Turkiga, ninkan oo lagu magacaabo Ferdi Kadioglu. Laacibkan ayaa marka rabaan, Kadioglu ayaa la rabaa in la keeno dalka Ingiriiska. Marka ninkan waa Fenerbahce ninka ugu sito waaye. Marka labada dhinacba isha ayay ku hayaan, liiskana waa ugu jiraa. Fadrigna waxaa la rabaa in la keeno dhanka Ingiriiska. Marka City way u baratumanayaan siday ku keeni lahaayeen ninkan. Liverpoolna kama yareysato sheekadu, iyaduna dacalay ugu jirtaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan u ruqaansatay inay Etihad keenaan wiilka Boortaqiiska Milan hogaamiye ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ayaa xiiseynaya. Paris Saint-Germain ayaa rabta Kylian Mbappe bedelkiisa inay uga dhigaan. City markan way u tafaxiiteen, waxayna rabaan dagaal adag inay la galaan dhinaca iyo Paris Saint-Germain kana dulqaadaan laacibkan keenana garoonka Etihad Stadium. Rafael Leao haddii la keeno City sheekadu way ka dareysaa. Ninkan Rafael Leao ayaa City doonayaan rag badan oo haatan City ka tirsan oo Grealish iyo Doku ku jiraan. Hadduu ninkan imaado, alle leeyahay, waxaan leeyahay godkiina biyada in kugu soo galay. Ninkan nin kaftamo maahan. Rafael Leao waa ninka duudka ku sita kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka labada dhinacba ninkan ay ku dagaalamay, Cityna 100 milyan ayay diyaar u tahay inay kusoo qaadato laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Marka wax walba kasoo kordhana waan arki doonaa laacibkan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday laacib dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Andrea Cambiaso ayay rabaan inay soo qaateen. Real Madrid ayaa raadinaysa dambeed bidix, ciyaartooy badan ayaana liiska ugu jirta. Ninkan ayaa haatan dalab 40 milyan u diyaarinayaan sidii ay kaga soo qaadi lahaayeen gegada Turin Stadium. Real Madrid ayaa waxay doonaysaa oo kaleeto Michael Gutierrez lagu daray Alphonso Davies. Marka ninkan wuxuu ka Mid yahay ciyaartooyda ee Maliki ay raadinayso, laakiinse haatan dalab 40 milyan ayay u dirayaan ayaa laleeyahay dhinaca Juventus siday ku helaan wiilka Talyaaniga ah, Juventusna dambeedka badax ugu ciyaara ee lagu magacaabo Andre Cambiaso. Dhinaca kale, nimankii Manchester ah Leeds oo hogaaminayo Casemiro ayaa dhaqaaqaya, ciyaartooy badan ayaa la xaraashaya. Sheekadu waa xaraash iyo xoolo jaban. Manchester United ayaa lagu sameynaya dib u habeyn weyn. Harry Maguire lagu daray, Raphael Varane lagu daray, ciyaartooy kaleeto oo Antony oo ku jiro, gebi ahaantoodba suuq ayaa la dhigayaa. Weerarka waxaa qayb ka ah Antony, lagu daray Martial, way dhaqaaqayaan. Difaacyadu iyo khadka dhexna rag badan ayaa ka dhaqaaqaya. Manchester United macalinkooda Ten Hag wuxuu rabaa inuu meesha dad badan ka xaaluufiyo, ciyaartooy cusubna oo keensado. Marka reer Manchester waxaa laleeyahay waxaan way dhaceen, waa la daadin, rag cusub ayaa la keenayaa. Raphael Varane, Casemiro iyagu waxay u jeesan yihiin dhanka iyo Sacuudiga. Marka Manchester rag badan ayaa dhaqaaqaya. Marka kooxda Manchester United macalinkooda Ten Hag iyo ninka haatan sheerka ugu badan gata ee Ralph waxay ka shaqeynayaan dib u habeyn weyn in lagu sameeyo kooxda Manchester United. Markan waxaan eegaynaa umuuraha kaleeta ee wararka. Dhaawacyo ayaa soo baxaya. Madrid ciyaaryahan ayaa ka dhaawacmay, waa Qezulo. Kulanka Safi la leeyihiin uu sheegaya liiska Thibaut Courtois, Militao, Alaba iyo ciyaartooydii kaleeto ayuu ku biirayaa. Malikina ganaaxyo way usii raacayaanoo ninka la yiraahdo Camavinga oo ku mid yahay. Marka Real xilli ciyaareedkan dhaawacaya waalaya. Dhanka kaleetana wararka dhaawacyada waxaa qayb ka ah Rasmus Højlund. Manchester United oo qaab ciyaareed fiican ku jirta kulamadii ugu dambeysay, sheekadu waxay u egtaa markan inay ka khasmi karto ama inaysan u dhutin oo sii wataan. Rasmus Højlund ayaa ka dhaawacmay kooxda Manchester United, midaana waxay ku tahay dharbaaxyo xanuun badan. Haatan macalinka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu haystaa hal Rashford oo keliya. Qaab weerarka hal Rashford ayuu keliya ayuu haystaa, wax kale uma haysto. Laacibkana wuxuu sheegayaa kulanka Fulham ee la ciyaarayaan, kulanka Nottingham Forest, kulanka Manchester City ee FA Cup-ka ee February 28-keeda dhacaya. Ha ka reebin kulanka Everton 9-ka March, ku dar kulanka Sheffield United. Intaaba Højlund waa maqnaan karaa. Marka ninkan dhaawac 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc ayaa markaan soo gaaray. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna liiska dhaawacyadu way ku jiraan, ayaguna rag badan ayaa ka maqan. Liverpool waxay qayb ka tahay kooxaha xilli ciyaareedkan dhaawac uu waalayo. Dhaawaca ayaa ka harilaaba Alisson oo ah xidig muhiim wuu ka maqnaanaya ilaa Abril laga gaarayo. Arnold ha ka reebin, Diogo Jota ku dar. Marka Liverpool marka rag badan ayaa ka maqnaanaya, iyaduna xidigo muhiima ayay weynayaan. Marka Madrid iyo United iyo Liverpool sanadkan dhaawac ayaaba nafta ka qaadaba. Marka haddii aan muuqaal ka heshaan, oo garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.